Niyo ikhlaas aynu la nimaadno. Baabka u horreeya kitaabkeenna nidaamka ku socon doona maalintii 10 xadiis baa inoo qoran oo ka dhigan 4 cashuu ku dhammaan doonaa. Maanta waa Axad, Isniin, Talaada, Arbacadu dhammaanaya kitaabku, saynu rajeynayna insha Allah. Baabu targhiibi fii xusni alkhuluq. Baabu targhiib, baab wuxuu yahay jeclaysiinta. Altarghiib jeclaysiinta iyo in la jeclaysiiyo fii xusni alkhuluq, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan in laysjeclaysiiyo baabu yahay. Alxadiidu alawal can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innamaa bucithtu, waxa lay soo saaray oo lay soo diray uun liutammima, inaan dhammaystiro saalixa alakhlaaqi, dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innamaa bucithtu, waxa lay soo bixiyo lay soo diray uun liutammima, inaan dhammaystiro saalixa alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Taasi waa muhim. Kitaabku intuu ka hadlayo o dhan baaba saa u badanba. Marka waxa weeye Nebi Maxamed waxa loo soo diray waa dhammaystirka akhlaaqda calayhi salaatu wasalaam. Waa in markaa lagu dhaqmo oo kitaabka Alla la qaato oo sunnadii nabiga la qaato, iyada lafteeda baa akhlaaqdii dhaqankii ah. Iyada lafteeda xaggee laga helaya akhlaaqda wanaagsan, xaggee laga helaya dhaqanka wanaagsan? Soo ma aha in la qaato waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: innamaa bucithtu, waxaa lay soo saaray liutammima, inaan dhammaystiro saalixa alakhlaaq. Markaa dadku inay diintooda ku xidhmaan oo diintooda qaataan oo ay ku dhaqmaan ayaa waxay tahay akhlaaqdii wanaagsan iyo dhaqankii wanaagsanaa. Alxadiid athaani, xadiiska labaad. Qaala Cabdillaahi ibnu Camrin radia allaahu canhuma: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, lam yakun ma ahayn faaxishan, mid afxun oo dhaqan xun Nebi Maxamed ma ahayn. Mid u dhashay afxumaan iyo dhaqan xumaan mid u dhashay Nebi Maxamed ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid dhaqan xumada iska samaynaya, afxumada iyo dhaqan xumada mid iska keenkeenayana Nebi Maxamed ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi bni Camrin wuxuu ka mid yahay kuwa la yidhaahdo cabaadilada. Ma taqaanaan afarta Cabdilaahi? Ma kala taqaanaan afarta Cabdilaahi? Cabdilaahi bni Cumar, Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdilaahi bni Cabbaas, Cabdilaahi ibni Camrin. Afarta cabaadila la yidhaahdaa barta. Wuxuu leeyahay marka Cabdilaahi ibni Camrin radia allahu canhuma: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yakun ma ahayn nebigu faaxishan, mid afxun oo akhlaaq xun mid u dhashay ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid xumaanta iyo dhaqan xumada iyo afxumada mid iska keenkeenana ma ahayn. Wa qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: inna min axabbikum, ka loogu jacayl badan yahay ilaya xaggayga, axsanukum akhlaaqan, waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan. Fiirsada, inna min axabbikum ilaya axsanakum akhlaaqan, ka loogu jacaylka badan yahay xag agtayda waxa weeye axsanakum akhlaaqan, kiina ugu dhaqanka wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka qofka wax laga doonayaa Nebi Maxamed maadaama agtiisa ka lagu jacayl badan yahay uu yahay kiina ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dabeecadda fiican, ugu dhaqanka wanaagsan, waa in qof walba ku dadaalaa.